Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaam walaalaha kheyrka jecel. Sida nooga barateen ba qisaskan oo taxana ah, maantana waxaan iisoo gudbi doonaa qiso ku saabsan. Waxaa jiri jiray oday waayeel ah oo da ah, in badanna aan dhalin in muddo ah, xaaskiisana ay qof weyn tahay. Maalintii dambe Ilaahay subxaana watacaala muddo ka bacdi Ilaahay wuxuu siiyey wiil. Marka odayga markasta daa'ima wuxuu ka fikiri jiray, uu dhihi jiray, qalbigiisa ku dhihi jiray, maxaa haddaan dhinto cunugeyga yaa kafaalo qaadi doono, tarbiyadiisa see noqon doontaa? Aad buu cunugiisa yarka uga fikiri jiray, maadaama oo isaga da' weyn uu ku dhalay, xaaskiisana qof weyn tahay, cunugiisana uu yaryahay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa roob bilowday. Waagaasna dadku waxay ku jiri jireen guryo dhoob ah. Marka roobka markuu daa, guryaha dhoobka ama way dumaan ama way burburaan. Odaygii oo guriga ku dhex jiro, derbiga ku jiifo, ayaa albaabka lasoo garaacay, derbiga ku tiirsan. Albaabka marka lasoo garaaco la furayba, wuxuu noqday qof dariska ah. Wuxuu yidhi, walaalayaal, guriga igu dumay, gurigii baa iga baaba'ay, waa dhibaataysanaa, hal ii caawiyo. Odaygii markiiba kiish meel ugu jiro xoogaa wax ku ogaay, kiishkii la soo baxay, wax nus buu ka siiyey, nusna wuu reebtay. Marka ninkii dariska wuxuu arkaa nuskii la reeba meeshii la gelinayo. Markuu baxay ayuu qalbigiisa wuxuu ku fikiray, see nuskaas kale u heshaa, nuskaas kale see u heshaa adoo la ogaan. Bal markaa fiiriya walaalayaal, nuskii la siiyey ma arkin, nuskii laga reebta ayaa damac ka galay. Ninkii qorshe buu sameeyey, wuxuu yidhi, waa inaan qorshe sameeyaa aan lacagtaas ku helaan iyadoo la ogaan. Markiiba qorshihii buu helay. Wuxuu yidhi, waxaan sameynayaa, cunugaan xadayaa, beertaan geynayaa. Cunuga markaan beerta geeyo, kabacdi uu ooyo, hooyadii ay maqasho, cunugii ay raadsato, gurigaan gelayaa, odaygaan dilayaa. Kabacdi odayga markaa dilo, kiishkii inta dhiman lacagtaan qaadanaya. Laakiin markuu saas wax u qorsheynaya, ma ogi inuu Ilaahi subxaana watacaala arkayo, xaaladiisan la socdo. Kabacdi ninkii ficlan wuu sameeyey, cunugii buu xaday, beertuu geeyey. Cunugii markuu beerta geeyey, cunugii waa ooyey. Maamadii ooyinta cunugii maqashay. Cunuga ooyintiisa markay maqashay, waxay tiri, waxa ooynaysa cunugeyga moo, cunugeyga moo soco kare, xaggaas yaa geeyey? Waxay tiri ninkii soo baxay, raac, cunugii la soo qaad. Ninkii wuxuu yidhi, may, adi orod baxo, cunuga soo qaad ii keen. May, ma baxaya tiri, waxaa dhacay wax baan dareensanaa, cabsi baa igu jirto, cunugey muu gaarin heer socod, qofka xagga geeyena ma aqaan, marka wixii geeyena ma garanayo, cunugey socod ma gaarino, halkaas ma tegi karo, marka wax baan dareensanaa, cabsi baa igu jire, soo bax i raac. Markii arrinta ku adkaysato uu arkay, ninkii wuu raacay. Markii bannaanka u baxeen oo cunuga raadiyeen, ninkii dariska ahay oo tuugga ahay gurigii uu soo galaba. Bas ayaga cunugooda soo qaateen, roobkii oo da'ayo way soo baxeen. Marka cunugiina waxay ugu tageen beerta meesha ugu dambeyso. Markay yimaadeen gurigooda, waxay ugu yimaadeenba gurigoo isku dumay oo kor dhan soo foqdo, guriga dhan isku dunsan yahay. Waxay dhaheen, waxaaba laga yaabaa cunuga waxa qaada inay malaa'ig ahaayeen oo annaga noola diidanaya inaan guriga ku wada dhimanno, marka xikmadaa jirteen naga kaxeeya. Laakiin ayaga ma oga markaa ninka dariska ah oo tuug ah inuu meesha ku jiro ku dhintay. Guri dariska kamid ay seexdeen, habeenkii ku baryeen, subaxdii soo kaceen. Markay soo kaceenba arrin kale lasoo ay ugu yimaadeen meesha. Markay guriga soo aadeen, rabeen inay alaabtooda kala baxaan, waxay ugu yimaadeenba gurigoo ninkii dariska oo lacagta nuska la siiyey ku dhex dhinto, guriga ku jiro meed ah, lacagta inta dhimanna gacanta ku haysto. Bal fiiriin walaalayaal, Ilaahay u badbaadiyo odagaa waayeelka iyo naagtiisa iyo cunugiisa. Ninkii la wanaajiyey oo lacagta nus la siiyey ayaa shaydaanku wuxuu ku qaaday nuski kale inuu ka daba tago. Nuski la siiyeyna ma calfan, nusku soo doontana ma qaadan. Saa darteed marka walaalayaal, waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadan qof kasta inuu ka fogaado xumaatada. Qofkii ku wanaajiye oo khayr kuu sameeyey, khayr u sameey. Khiyaanada ma fiicna iyo lugooyada iyo xasidnimada. Soo marka waxaa fiican qofka hadduu ku wanaajiyo, wanaaji. Haddaad wanaagii u awoodin, u duceey. Sidaa darteed marka walaalayaal, qofka ka faa'iidaystay qisadan ama jeclaystay, dadka walaalihiisa gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.